Si loo dardargeliyo qorshaha horumarinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee dhinaca ka qaybgalka ciyaaraha dibadda, ayaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuxuu soo bandhigay macallimiin kasoo jeeda wadanka Morocco, kuwaas oo hogaaminaya xulka qaranka Soomaaliya ee dhowaan ka qaybgalaya koobka CHAN oo ay ciyaaraan ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalada wadamadooda, kaas oo ka dhacaya wadanka Tanzania. Macalinka ay soo bandhigeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee lagu magacaabo Richard ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Soomaaliya iyo inuu la shaqeeyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaana tani ay qayb ka noqonaysaa geedi socodka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee ku aadan horumarinta qaranka. Agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, ayaa ka warbixiyay taariikhda macalinka cusub ee loo magacaabay xulka qaranka, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay waaxda farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta horumarinta iyo geedi socodka xulka qaranka.
Meeshaan goobtan waxaan kusoo bandhigi rabnaa macalimiintii loo keenay CHAN-ka inay sanadkan wadaan. Haddaan rabo inaan taariikhdooda oo kooban idiin sheego, macalin Rashiid waa macalin haysta shahaadada A CAF iyo xiriir CAF iyo UEFA iyo mataqaanaa Germanka. Marka wuxuu soo qaatay shahaadooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin. Haddaan kasoo bilaabo Rashiid, yaraantiisii ciyaartooy uu ahaa, wuxuu soo maray inuu u ciyaaro Marocco kooxahooda waaweyn, ilaa wuxuu ka gaaray heerka koowaad inuu u ciyaaro. Kadib wuu ka fadhiistay, waxbarashadiisuu aaday, ilaa afar shahaadadood oo E ka haysto ayuu haystaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan isagana u mahad celiyo macalinka fitnesska oo isna wax badan nala soo shaqeeyey sanadkii hore, oo asagana runtii haysta UEFA B, oo mataqaanaa aada u wanaagsan, oo nin mataqaanaa Soomaalidana fahamsan ah, oo waagii dhaweydna nala shaqeeyey, physical fitnesska sanadahan sportiga lagu soo darayna aada u yaqaana. Marka runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno xulka qaranka ee CHAN-ka ee bixi doona under CHAN-ka lagu qabanayo Tanzania, macalinkan na hogaamin doona inuu yahay macalin qualified ah oo shahaadooyinkaa haysta, master degreena haysta. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inuu hawshaan Ilaahay u fududeeyo, insha Allahna aan dhammaanteen ku garab siino shaqadiisa iyo hawsha uu noo qaban doono. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo guul, insha Allah.
Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa bogaadiyey dadaalka horumarinta waaxda farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, isagoo taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya ka dalbaday inay la shaqeeyaan macallimiinta loo igmaday shaqada qaranka.
Sida uu Cawilba ka sheekeeyey biographka, runtii waxaa maaragtay asal u ah macalinka inuu asagoo ciyaartooyga kubadda kasoo bilaabay ilaa iyo heerka uu ka gaaray shahaadooyinka uu haysto oo CAF A licensiga ugu horeeyo qaarad ahaan, iyo Khasani oo asana hore noola soo shaqeeyey last AFCON, ciyaarihii Tanzania aan ku ciyaareynay islamida kooxda la shaqeynayay macalimiinta, oo ahaa macalin jirdhiska, haddana si wadajira haddana mar kale ula shaqeyn doono macalinka xulka qaranka, Mr Rashiid. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inay noo noqoto guul. Soomaaliyana waxaan u rajeyneynaa inay guul u noqoto gameka soo socdahay. Waxaan xoogga saari doonaa inaan maaragtay waqti dheer sidii looga shaqeyn lahaa waxda development looga sameyn lahaa waxda farsamada iyo macalimiintaba. Rashiid iyo Khasani insha Allah waxay qayb ka noqon doonaan macalimiinta qayb ka noqdaan horumarinta qaybta developmentiga footballka laga sameeyo. Waxaan rajeyneynaa Soomaaliya inay u noqoto fursad. Macalinkana waqtiga hadda imaaday oo iyadana sidoo kale cariiri ka jiro, inaan maaragtay diyaar garowno oo few weeks ah haysano. Insha Allah wuxuu isku dayi doonaa inaan waxa ugu wanaagsan sameyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay guul noogu dhammaato. Hiigsiga kooxda qaranka Soomaaliyana waxay noqon doontaa inaan fiirino sanado badan kadib siduu noqonaya qaranka. Insha Allah qeyb ayuuna ka noqon doonaa Rashiid iyo Khasani. Insha Allah guulaa rajeyneynaa. Technical directorka ayaa la shaqeyn doono inta farsamadooda ay ku jiraan iyo macalimiinta maaragtay technicalka ka tirsan waaxda farsamada.
Macalinka reer Morocco ayaa qaranka hogaamin doona koobka CHAN ee ciyaaraan ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalada wadamadooda, waxaana macalinkan laga sugayaa inuu guul gaarsiiyo Soomaaliya. Balse isagoo la hadlaya saxaafadda, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Soomaaliya iyo inuu la shaqeeyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
We are delighted to be with you us in Somalia and to participate, to contribute of development of our football, your football. And I'm very happy to that I welcome to all media, that I am very happy to be here as head coach With Mr. Ghasna, fitness coach, and the other staffs.
Si kastaba, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa dadaal weyn ku bixinaya horumarinta xulka qaranka Soomaaliya, waxaana tani qayb ka tahay geedi socodka iyo guulaha loo rabo xulka qaranka Soomaaliya.